Daawadayaal, waxay u badan tahay sanada ama doorashadan soo socoto in maaragtay TV-ga caalamiga RTN ama TV-yada kale inaysan idiin soo gudbin doonin natiijooyinka live streaming oo maaragtay doorashada. Waa haddii mooshin hadeertan la soo hordhigay baarlamaanka uu meel mari doono. Xamza, mooshinkaas ayaa waxaad moodaa maaragtay wargeysyada subxan siday qoraayin in maaragtay nalagu celin doono 207 iyo habkii iyo qaabkii maaragtay natiijooyinka doorashada loo soo gudbin jiray waxay ahaayeen manual. Marka arrintan maxay biilkan maxaa hadeertan loo introduce garaynaya ama loo soo hordhiga golaha shacabka? Sidoo kale ma isdhihi karnaa hadeertan maadaama maaragtay Azimio la Umoja dabcan ayadaa wadataa maaragtay arrintan, koley danaha ay ku wataana ayagaa og, laakiin ma isdhihi karnaa maadaama hadeertan xildhibaano badan ayaa ku soo biiray garabka Azimio la Umoja, ha noqdaan kuwii faraha badnaa oo ka soo dareeray ANC, in biilkan uu meelmari doono?
Cabdi, wuu meelmari doona biilkan as long as government ay wadato.
Si fiican.
Waa wax iska cad oo meelmari doona. Laakiin waxaa meesha ku jirta, ma laga fikiray baadqabka arrintan? 207 run ahaantii wixii ay dhalisay waa la ogaa, dhibaatooyinka ay dalka gelisay, post election violence, sababtoo ah polls result yaashii waxaa la leeyahay sometimes warqada caadi oo cadcad in muuri lagu dhajiyo ayaa oo been abuur ah sanduuqa lagu ridayo, just because waxaa la leeyahay waxaa dhammaaday waraaqadihii codbixinta.
Si fiican.
Hadda 207 oo loogu noqonayo, run ahaantii taas marka waxay muujinaysaa in boob toos ah halkaasi uu ka soo baxo. Horaan mogta ninka laga cabsanaya Raila uu ahaa oo system iyo waxaan loo isticmaali jiray.
Si fiican.
Ninkii Raila ayaaba hadda la doonaya in systemka uu dhinaciisa uu jiro.
Ayaaba hadda systemka Si fiican, okay.
So marka ninka qofkii laga baqdiin qabay hadduu hurday, waxa waaye wixii wax toos oo iska dhacay noqon doonta. Taas marka waxay noqon doontaa sidoo kale meesha kasoo bixin doontaa dowladda xildhibaanka ay wadato inuu soo baxo kow, oo micnaha assurance loo qaado oo ah adaa soo bixi doontaa, waana loo xadi doonaa codka, waa loo rigrayn doonaa, warqado been abuur ah ayaa meesha looga buuxin doonaa.
Si fiican.
Taas marka waxay dhaawacaysaa shacabka go'aankoodii. Macnaha ninka ay dowladdu wadato oo keliya ayaa soo bixi kara, laakiin ninka ay shacabka sida xaq ay usoo doorteen wuxuu meesha ku lahaan karo ma lahan. Waana dib u noqosho oo dalkan u horseedi karto dhibaato hor leh ama isku dhac ama maxaan ku yirahdaa kala aamin bax, masuq maasuqa ayaa kordhi doonaa. So anigu waxaan aaminsanahay arrintan ama biilkan the main incentive inay un tahay, motiveka uga horeeyo, sidii doorashada loo boobi lahaa ama looga boobi lahaa, sababtoo ah cabsi fara badan xoogaha soo baxay ayaa waxaa jirta, cabsi fara badan ayaa soo korortay. Ruto tolow amuuba shacabka, dadka waa ilbaxeen in sacab lagu tumo, and eventually waxaad arkaysaa in aba sanduuqiis, it's a secret ballot, wixii inaad meesha ku dhex ridid qofkaasi horjoogo. So waa la qiimeeyey. These people, they are in dilemma. Haddii ay sidan u noqon weyso, inaan sidan ka dhigno, sababtoo ah you see waxaa leeyahay almost 10,000 polling stations previous electionkii oo dhacay waxaa dhumaa lagu leeyahay system was not working because of network, ma aragtay.
Laakiin okay, laakiin dhinacaasaan ka fiirino, honestly dhinacaasaan ka fiirino, ma dhihi karno maanta dalka Kenya si buuxda ah ayuu maaragtay si joogto ah ugu xiran yahay maaragtay hawada ama network providers. Maaragtay meelo badan oo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxaaba jira meelo network la'aan ah, soo garta ma? Marka shacabkaas codkooda ridan doono, don't you think, yani dhinaca positiveka haddii laga fiiriyo, in sharcigan cusub inkastuu dib noo celinayo uu maaragtay hubin doono codka uu qofkaas dhiibtay in uu noqon doono mid natiijo keenayo?
Cabdi, Kenya shantii sano soo dhaafnay maanta ayaa ka horumarsan badan ay ka horumarsan tahay. Xataa haddii ay jirto, alternative waa ka dhigi kartaa waxaan sidii maalin hore, laakiin in gebi ahaanba lagu soo aruuriyo hal goob, taas shaki badan ay dhalinaysaa.
Haddii micnaha uu systemka fail gareeyay ama meel network aan qabin, taas waaba wax la fahmi karo oo micnaha haa, specific police station network laan ayuu ahaa, resultdiisa waa tana. Laakiin haddii kulli la generalize oo guud laga dhigo, maxaa way question magaa meesha ka dhalana?
Si fiican.
Tan kale, almost 90% of this country waa qaba network, meel qabta way jirtaa, isipokuwa maaragtay tuulooyin yaryar oo weliba gobolka Waqooyi Bari Kenya inkastoo horumar laga hagaajiyay dhanka isgaarsiinta iyaduna sanadihii u dambeeyey meelo badan laga suray networkyada, laakiin nuxurka meesha ku jira waxay tahay oo xaqiiqda ah in un lagu boobayo election bahashan, wax kale ma aha. Haddii TV-yadii laga hor joogsaday in policy lasoo micnaha lasoo tabiyo, systemkii oo intaasoo balaayiin ay ku baxday haddana qadka laga saaray oo la leeyahay manual laga dhigi doonaa, taas marka maxay macnaheeda maxay tahay? That means waxa waaye they want to shove the network inay jam gareeyaan oo ay dhahaan networkii ma shaqaynayo, we have no any alternative, ma aragti, option ma qabno inaan tan un galno ma ahane, si kale ma lahan.
Si fiican.
So waxay dhaawac u keenaysaa kow, daahfurnaanta doorashooyinka ayay dhibaato u keeni doontaa. Laba, waxay meesha ka saari doontaa qofkii shacabka sida xaqa usoo doortay inuu meesha ka baxo, ay dowladda ninka puppet oo danaheeda ka shaqeynaya oo keliya ay halkaasi soo gashato, waana dhaawac weyn oo u keeni doonto dalka dimuqraadiyadiisa.
Xamza, ma filan karnaa muuta maalin dhaweed markii la meelmarinayo biilka oo political party bills oo haddeertan fursad siiyey ama fursad u fidiyey siyaasiyiinta inay isbahaysi samaystaan, coalition oo maaragtay fielding candidates and all that, maadaama biilkan haddeertan uu yahay mid aad iyo aad sensitive u ah, ma isdhihi karnaa amay gacan tagtaa baarlamaanka gudihiisa oo feer iyo laad iyo maaragtay jubbadaha biyaha la iskala daalo?
Khasab. Waa tegi doontaa, sababtoo ah waxa meesha ka socdo wax macquul ah ma ahan. Waa un sida caadiga shacabka baarlamaanka Kenya dagaalka iyo House of Comedy ayuu iska ahaa.
Si fiican.
Laba mara shubado laisku tuurtuura and that case is closed. Sida ay dowladda rabta ayayna noqon doontaa.
Okay. And